Caawiya caalamka waxaa miiska noo saaran doorashadii Puntland, baaqi isimada, mucaaradku yiri Dini inta la sii dilo tallaagada lagu rido, Dini uu yiri ayagaa soo afjara. Soo dhawaada, habeen wanaagsan idin layna. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro, sheertii laagta kula cibaadayso. Almajiirdiiniya Alhartiya noo qalana caawa iyo caasimadda Garowe. Pagekane follow soo dhah haddaad ku cusub tahay. Channelka Ree Hiiraan, channelka Ree Hiiraan YouTube-na subscribe soo saar, fiidiyowgana like iyo share bas iska dha markuu kusoo gaaro. Waa ogtihiin, inta badan anugu kama hadlo arrimaha Puntland. Sababta waxay tahay ninkii filadaas Garowe tago anigu ku xisbi ah. Arrimaha qabiilka iyo arrimaha deegaanada iyo ma galo. Kuwo waxaa jiro laba nin oo isku reera oo ilma adeera oo laga yaaba inay hal reeroo Majeerteen isku yihiin, Maxamuud Saleymaan oo kale dhexdiisa kursi isku haysto, ka hadlaayo maalin walba mid la jiro. Dini qurixii shalay Xamar qoraxda loo soo tuuranayo, kaale Farmaajo naga xoray iyo Fahad Yaasiin lalahaa, oo gacmaha lagu sidoo la dhuuqdhuuqayo, oo habeenkii markuu Xamar yimaado boqolka gabar loo aroosinayo, maanta laga soo horjeeda. Waxaa la leeyahay isla qolo kaloo Ciise Maxamuud ahaan wadanaa. Anugu saas waa ka duwana. Qabiil kursi isku haysta sidiisaba siyaasadiisa lama galo. Filadaas Garawe ninkii yimaado Puntland madaxweyne ka. Annagu shacabka Soomaaliyeed markaan nahay, Soomaalida waa kala degaan, waa kala qabiil. Nin reer Hiiraan oo reer Beledweynaan ah, Garawana waa Soomaaliya. Markaan tago anigu shuqulba ku meliyey inaan ninna mucaarado, ninna muxaafado, mataqaanay, midna la jira, midna kasoo horjeeda. Shaqadayda maa kurtood waa la jiraa. Anugu Dinina waa la jiraa, mucaaradkana waa la jiraa, labada dhinacba anugu waa la jiraa. Sababta ula jiraana waxay tahay ayagaa ilma adeera oo kursigaas isku haysta, midaa qaadanayo. Hadday dareeraanna odayaalo iyo meelay u laabtaan iyo dad xaliyay ciidanka la dhex gala waa liihiin. Maxay tahay aniga marka danta iigu jirto, ayadoo khawaariju ii joogto oon dagaal Shabaab ku jiro oon dadkan meeshaan degan abaabuli karo, inaan nin Burtinle ka yimid iyo nin Qardho ka yimid aan la kala jiro oon mid filada geeya? Danta iigu jirtaa maxay tahay? Waa may. Keliya waxay dan iigu jirtaa inay doorasho xalaala dhacday, dadka Soomaaliyeed oo Puntland degan wax doortaan, waktigeedana ay ku dhacdo, ninna oo meeshaas tago, ka meeshaas yimaadaa joogaya 40 sano soo socoto. Adii maba ku matalaya wiilkaan reer koonfureed oo iska qaylinahow in adeerow Galcadii mise Gawaay ka hadal, oo khawaariijta in lala dirira ka hadal, oo macawisley abaabul, oo haddaad qurbaa joogta jeebkaada wixii ku jira dir, habaqaylin. Shabeellada Dhexa waxaa laga yaabaa macawisley inay joogto, Hiiraanna ay joogto. Haddii marka aad qurba joogta ood reer koonfureed ood Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud kasoo jeedo, Garowe nama qusayso. $20 haddii jeebka ugu jirta dir, waxaa laga yaabaa 50 ninoo macawisley inay ku qadayso, adigoo kula yar tahay, laakiin ama baabuur inta shidaal lagu shubo oo 2 kilomitir ku socdo. Khawaariijtaan aan kasoo jeesano, khawaariijtaan aan iska celino. Meeshaanay noo fadhisaa, maalin walba weerar lasoo qaada, maalin walba qaraxaa dhaco. Ayagaas inaan nacaladno, la dirirno, dadkaayna dhiirigelino oon abaabulnay dantaynu ku jirto. Wax dan oo nagu jiro inaan laba nin oo ilma adeera la kala jirno, niraa midna quruxow, midna qurux darno, aqliga meeshaanu la dhaqaaqi laadahay. Waanu runtaa idiin sheegaa, weligaanu Puntland ka hadlaa maaragtay. Banaanka haddii laga soo weeraro laga geli daran yahaa, laakiin gudaheeda markay yihiin waa Soomaali meeshaas degan, ana Soomaali meeshaan degan. Ana maba u baahnaba inaan midna caayo, midna ammaano, midna la jiro, midna ka tago. Maya, nin kastoo filada Garawe tago aniga xisbigayga ahbo bes. Waa inay doorasho qabsadaan, waa inay doorasho dhacdo, waa inay nin guuleysto. Haddii Shire Abgaal soo baxa madaxweynaha Puntland, haddii Dini soo baxo madaxweynaha Puntland, haddii Diyaano soo baxo madaxweynaha Puntland, haddii Jamcaala soo baxa madaxweynaha Puntland, maxaa marka laba noon oo ilmaadeera midna wejiga iskaga xumeeya, midna weji uga samaystaa? Maba dhici karto. Ninkii soo baxo reer Puntland madaxweynaha Puntland anugu aqoonsanahay. Saaxiibyaalow, hal dhinac ma ihi, dhexdhexaadan ka arrintaas shuqul kuma lihi. Daacishta buuraha Galgala laga sheegana waa inaan la dagaalno oo sidan dagaalka koonfurta u abaabulayno u abaabulna. Reer koonfureedka waxaan leeyahay, nimankaas ilmaadeerta idiima kala sokeeyaan. Kii yimaado kii hore ka dheeraad ka doonaysiin. Haddaa u malaysiin mid inuu kabaqaad idiin noqonayo, waxaan ogeynay Faroole, waxaan ogeynay Gaas, waxaan aragnaa Dini. Mid waloo kabaqaad idiin ahoo ina qarax xagga la geeyo ongol ma aragteen? Waa may. Maxaa marka war idinka tagaa? Yoo warkaa tegin. Dadkii sida xoolaha loo sunti jiro, sumada lagu dhiga jirayo, waa istaqaaniin. Dadkaas meeshaas degan ka leexday, isku dirine ee tiinna ka hadla.
Hal doorkiinaad magaalooyinka iskaga dhex dilo haysan, adinkaa dagaal qabiil isku dila. Waxaa jira kuwo meelaha aan isku dagaanna oo 40 sano, 50 sano ka hor sida xoolaha sumad loogu dhiga jiray. Waa ogyihiin wallah, anna waa ogaa, ayaguna waa ogyihiin. Sumadaas haddaan sheego ayba soo caytamaan, waa is ogyihiin ciddan ka hadla. Ama hadda reebel iri xoolaha camala sumad loogu dhiga jiray, sumad isla reer Puntlandaa sunta jiray, sidii xoolihii u sunta jireen. Haddaanay rabaan marka laba nin oo furum Garowe isle inay nooga kala sheekeyn yiraahdeen, midna waa Riyoola, midna waa hebel. Shalay adaa Dini qurux dhahay oo garoonka Muqdisho qorax kugu dishay, oo subaxii inta soo istaago galabtii qoraxa kugu dhacay, diyaaraddu intii soo daahday Dini sido, oo nin kaloo Daarood inuu kaa xoreeya rabay. Haddana asigaad ka soo horjeedaa. Dadka inay isxaan lahayn fiiri, wallahi inaysan isxaan lahayn. Waxa anuu ku arkay waxay yihiin ayadoo la suntado oo sumad lagu dhigto si loo aqoonsado inay ree hebel yihiin oo ree hebel mas'uul ka yihiin. Aniga aanu islaamnimo iyo soomaalinimo sumadii uga joojiyey in xornimo la siiyana ugu ololay. Maanta laguma karo, ma kaa yeelayo. Shalay waa lay sunta jiray oo janaalka ree Hiiraana mataqaanay Xawaadluhu gobbow noo ahay, garasho waa yeeli yiraan, ayagaa ku gabiya. Cajaladii waa duubanta. Habeer Xawaadluhu gobbow noo ahaa, garasho waa yeeli. Waxaan maanta daaqnaanay waa geeda timireede. Ree hebel oo gacantii Daarood ka baxay way gargaarsadeen, ayagaa ku gabyi jira. Maanta kaama yeelaan, waa kugu inkirsan yihiin, laakiin cajaladoodii codkoodii oo duubanaya alla ayagoo saas leh. Kasoo kadib markii la yimidna hadda isla dinigaana aa xurey haddana ee qoraxda u taataagnaa 2 sano ka hor. Mana kaa yeelaan. Maanta diniya adduunku necab yihiin. Ilaahay waxay leeyihiin Garabka gubato ay holacdo oo laga qaxo oo boqolo dhimato kuna dhimato oo Dini su u seexda nafta ka baxda ay kuleeyihin. Isla hal sano ka hor Dini quruxu dhahay isagoo calan buluuga wato Dini sugaa garoonka Muqdisho taagana lahaaya. Waa iska noocaas. Marka wixii yimaadaba raacayaasha oo kaba ku dukaday maad karataay laga reebi la'yahay, lagama reebi karo. Wixii yimaadba waa la socdaan. Haddii la suntado waa hayin, waa ongol yihin. War sumada ka dhaaf haddaad tiraahdan intuu kuu gabyo goboogahay garasho waa yel kuugu gabyo oo berri lahay shalay aniga ma ahayn. Sandhoolaa wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, sandhoolkii ree Hiiraana wuxuu yidhi ayagoo geed ku xidhan hal mar xiriga ka fur inay kaa fakadaana u maleana u dadabci tartiibto xirig. Marka Garawe iska dhaafe, tuuladaada ka hadal, tuuladaada khawaarijtan ka hadal. Anu waxaan la yaabaa nin gurigiisii usagya oo gurigiisii la booqan karin, oon gurigiisii ceel laga qodi karin, oon gurigiisii iskuul laga dhisi karin, oo intuu taas ka hadli lahaa subaxii iyo habeenkii dad kale ka hadlaayo, oo dadkaas kale qaybtuu kasoo horjeeda ay tahay qaybtuu hadda 2021 iyo 2022 oo qoraxda u taagnaa, quruxow quruxow qurux, Ilaahu Axmed Madoobe iyo Dini kor ka dhigay uu dhahayo, waa isla kuwa hadda kasoo horjeedo. Marka halkaas mar anigu waxaan u bixiyey marka Daarood ka qaxay Daarood u qaxaa la yidhaah, magacaasaan u bixiyey ciddan waa waalihin. Haddana dinigaas ayagoo biri ammaanaad arkaysaa. Qofkaad mar kasoo horjeesata saa uga soo horjeesata ha noqoto, laba waji ha yeelanin adugu. Aad iyo aad aa idin salaamayaa. Habeenku idin wacnaado. Nin walbow degaankaada inaad ka hadashaa amay kuu wanaagsan, nin walbow degaankaada inaad dhistaa amay kuu fiicanta, nin walbow khawaariijta inaad iska xoraysaa amay kuu fiicanta, nin walbow dadka kale inaad iska leertaa amay kuu fiicanta. Anuu weligay dad islaameed wax kama sheegin, ebedkay wax kama sheegin. Dad badanaa dhihi doono maalin walbaad ka sheegtaa, waxaad dhihiyaan ogahay, haddan kuusii jawaab. Waaqica jiro meesha yaallaan ka hadlaa, kaasne de runtu mar waa qaraar, wixii adoo ku dhex jura war waad ku jirtaa, dhiiqadii lug kugu jirtaa haddaan ku iraahdo kuma caayo. Buushaad iska gubta haddaan ku iri adaaba Facebook soo dhig. Khawaariijaa dumar wax kuu barta haddaan ku iraahdo adaaba sheega. Khawaariijtaad ka daba qaxda haddaan ku iraahdo adaaba dhahay degaankii waa kana waa cidloo video kasoo duubay. Khawaariijtaad mataqaanay ku qaraabataa haddaan ku iraahdo waa runoo markaan anigu soo eriyo Soomaalida kale soo eriy saxaafadaadii soo aada. Intaasu ina weligay qof wax ka sheega maa, laakiin wixii jiray nin sheegaana weligay waxa jiraan sheegaa bas. Wax dheeriya oo xadguduba oo haddii la raadiyo maanta lasoo helayo laleeyahay generaalku tan oonu ku jirin uu ku daray oo caddayn loo keeni karaa tan ma jirto, ee waa dheeriyo adaa ku daray generaal lay dhihi karaa ma jirto, waa xaqiiqa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waxa runta anuu kama wareegto, been ku nool ma ihi, intan been isku sheega ma seexda anugu. Waxaan soo arkay oo jiro meesha yaallana ma qariyo, dadka waa u sheegaa si ay cashar uga qaataan. Laakiin waana lagu caayo buu kuleeyahay haddaad tirahdo war lugtaadu dhiiqay ku dhex jirtaa kala bax, waa ay caaysuu kuleeyahay. War khawaariijta ka soo har haddaad tirahdo waa ay caaysuu kuleeyahay.
War afxumadaan iyo dumara laga kaxaystaan joojiyo, adaa noo sheego hayo, anugu kuma ogeyne. Qari waa la qari jiray ceebta haddaad tirahdo waa caysuu kule. Halkaasay marka ku caddahay weligay inaanan wax dheeriya aanan qole ka sheegin. Keliya waxa jiro oo suuqa yaalo waaqica aan sheega. Weligeedna waaba sheegi jirnaba, af ama ha ku hadlaan ama loo ha ku daaqdaan nala dhihi jiraba. Taariikh soo jirta waayinba warka runtiisa iyo kala goyntiisa oon laba weji lahayn annagaana lagu yimaadaa. Dadkan kale waa sagaal wajiilayaal. Shalay asoo la suntana kule weligee layma sunto. Shalay asoo xirigayaan laga wada jarna haloo dibciya la dhaha kulahay beenaya. Shalay asoo diina qurux dhahay oo garoonka taagnaa oo maanta kulahay shalay beenaan sheega. Hadda dini waa in la soo dilaa. Oo reer Puntland oo hambalyaa idalaha guuliyo gobonimo. Dadkii ugu horreeya oo Soomaaliya doorashadii qof ka qabsadaad tihiin oo idinku hambalyayna. Nin kastoo filadaas yimaadna anugu waa la jiraa, dhadhaxaadna waa ka ah. Dhadhaxaadnimadu waxa waaye waa arrin wanaagsan. Laba nin oo ilmaadeera kursigaas isku haysato isku dilinaha in iraa bisaa iiga filan, midkii yimaadna aan la shaqeeyo. Aad iyo aad aa idiin salaama.